Halkan maanta waxaan kugula wadaagayaa caadooyin wax badan kugu soo kordhinaya, ama aan dhahna habdhaqan wax badan kugu soo kordhinaya dhinaca finkan, kaasoo ah hal shay qabo halkii marba. Maxaa laga wadaa? Si aad maskax adag u yeelato, howlaha aad qabanaysana aad u sugto, hal shay qabo. Ma aanu imaano qodobka labaad. Yacni xuduud ma leedahay, mise waxaa tahay beer aanan derbi lahayn oo ciddii rabta iska soo gasho? Waxaan ku jirnaa dabcan caalam buuq badan, asxaab, ehel, xitaa dad aadan aqoonin. Yani qof aadan aqoonin inuu maanta iska kaa soo waco, yani waa caalam buuq badan, waana shay dhacdo. Yani qofkan muxuu iisoo wacaya ma taqaanid. In aad leedahay yani waqti intuu la ekaadaba aad xuduudkaada xiranayso, qofkii soo galaana aad leedahay "Iga raalli ahow, maya waqtigan." Kow, yani waxay ku siinaysaa waqti iyo deganaan. Aanu gudubno qodobkan saddexaad. Sidoo kale waxaa muhiima, sidoo kale waxaa laga yaaba inaadan filaynin, yani waana mid muhiim ah si aad maskaxaan isu beddesho. Ma maqashay waxay ku magacaabaan aliltizaam, commitment? Ma maqashay? Waxyaabaha yacni maskaxda xoojiyo kuna dareensiinayo in aad tahay yacni qof adag waa in aad wax iska dayn karto, wixii aad iska daysayna ama wixii aad qaadatay, cafwan, go'aanadii aad qaadatayna aad ku socon karto. Sidoo kale haddii markii hore, waa qodobkaani, la dhihi jiray yacni isku hareeree dad caqli leh kana fogow dadka xunxun, macnaha waxyaabaa noocaas la dhihi jiray, maanta arrinku waa waxa aad daawanaysa maxay yihiin? Kama hadlayna muuqaalo xunxun, yani waxaan ka hadlayna xataa ashyaada iska caadiga. Muuqaaladaas aad daawanaysa maanta saamayn ayay kugu yeelanayaan muuqaalkan. Sidoo kale qodobkan aan kusoo gabagabaynayna waa yacni maskax ahaan si aad u korto. Waa shay dadkii hore iyo dadkan dambaba isku raaceen oo ah yacni wax akhrinta kutub kala duwan. Markaad maqasho wax akhrin, ma ahan ama maskaxdada yay aadin qof maqaayad fadhiyo, cappuccino hadda dalbaday, buug iyo qalin ag yaallo ama okiyaalo soo sawiray ama kaas. Laa, wax akhrintu saas ma ahan, shaqana kuma lahan.